Xaaladda Bariga Dhexe waa ay kasii dareysaa. Bayruut oo ah Lubnaan waa la duqeeyey, duqeymo xoog leh ayaana lagu beegsaday. Israa'iil dhankeeda way gubanaysaa, waxaana lagu weeraray gantaallo cusub oo aan hore loo arag. Sidoo kale waxa ay xaalad adag taagan tahay gudaha Iiraan. Shacabka isku soo baxya ay wadaan oo ay ku taageerayaan dowladooda iyo hogaamiyahooda cusub. Wararkii ugu dambeeyay ee guud ahaan Bariga Dhexe ayaan idila wadaagayaa. Waa 9-ka Maajo 2025. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha caalamka ee xilligan oo kale aad maalin walba ama habeen walba ka daawataan. Kusoo biira channelkeena, muuqaalkana like gareeya. Aynu ku bilowno xaaladda Bariga Dhexe. Weli waa mid aada u adag, waxaana socda duqeymo ay dhinacyada isweydaarsanayaan. Waxaa dadka shacabka ah ee ku nool guud ahaan Tehraan ay noqdeen kuwo si weyn iskugu soo baxay, iyaga oo taageeraya hogaamiyahooda cusub ee markaasi maalin ka hor la doortay, iyagoo sheegay in ay si weyn usoo dhaweynayaan. Shacabka ayaana dhiigga u shubaya sidii ay usoo dhaweyn lahaayeen hogaamiyahoodan cusub, kuna tilmaamay arrin soo dhaweynteeda ay markaa muhiim iyaga u ah, maadaama ay sheegeen in hogaamiyahan cusub ee la doortay uu yahay nin ay markaasi si weyn u diidan yihiin reer galbeedka, si gaar ah Mareykanka. Hogaamiyahan markaa la doortay ee markaa la magacaabay isna ama isku raaceen inuu hogaamiyo Iiraan ayaa isna noqonaya hogaamiye markaasi si weyn reer galbeedka ay u diidan yihiin, islamarkaana ay u necab yihiin. Marka la eego dadka shacabka ay sida ay usoo dhaweeyeen, iyana waxa ay noqonaysaa markaasi arrin ay si weyn reer galbeedka u diidan yihiin. Erdogan, hogaamiyaha dalka Turkiga, dhankiisa waxa uu hadlay, waxaana ka hadlay xaaladda guud ee taagan iyo sida ay markaasi wax u socdaan. Waxa uu Erdogan isagoo hadlayay yiri: "Qof kasta waa in uu iska ilaaliyaa inuu ku dhaco dabinka Yuhuudda oo dooneysa inay laba walaalo ah isku markaasi iska horkeento." Hadalka Erdogan hadalhayn badan ayuu dhaliyey, islamarkaana waxaa la fahmi waayey labada walaalaha ah ee Yuhuudda ay iska horkeenayaan iyo waxa uu yahay. Balse dad badan waxa ay ku fasireen hadalkan inuu yahay in markaa ay Israa'iil duqeyneyso dhanka iyo Turkiga si ay iskugu markaa si ay iskaga horkeento dhankan markaa Turkida iyo sidoo kale Iiraaniyiinta, oo dagaalka uu noqdo mid sii ballaarta. Laakiin arrinkan oo aan hubin ayay falanqeeyayaashu ku sheegeen keliya falanqeynta keliya ee hadalkan la geli karo, maadaama dad badan ay sheegeen in uu yahay hadal macquul ah, laakiin aan la ogeyn markaasi sida loo fasiri karo marka dhinacyo kale laga eego. Warbaahinta caalamka waxa ay qoreysaa xaaladda guud ee kacsan iyo sidoo kale waxyaabaha kasoo kordhaya daqiiqad kasta dhanka Iiraan. Xisbullah gantaalo ayay ku weerareysaa Tel Aviv. Muuqaalo goosgoos ah ayaa la baahiyey oo markaasi aada u gaagaaban. Muuqaalkan ayaa ka mid ah oo isna la sheegay inuu yahay dhanka iyo markaasi goobaha ay duqeymaha ka wado Xisbullah ee Tel Aviv ka tirsan. Waxaa la sheegay in Tel Aviv weli ay duqeymo xoog leh ay ku socdaan. Iiraan ayaa sii daysay muuqaal muujinaya gantaalada kala duwan ee ay ku weerareyso dhanka Israa'iil. Muuqaalkan ayaa kamid ah muuqaalada la sii daeyay, iyadoo sheegtay in gantaalkan ay ku weerartay meelo kamid ah dhulka ay Yuhuudda haysato. Waxay sheegtay in muuqaalkan uu markaasi muujinayo, islamarkaana gantaalkan muujinayo awoodiisa ku saabsan sida uu markaasi wax u gumaadi karo. Ugu yaraan saddex diyaaradood oo nooca B-52 ah oo Mareykan ah ayaa ka degay ayaa leeyahay saldhigga RAF ee UK. Waxay u egtahay ayaa leeyahay inay isu diyaarinayaan weeraro culus oo mar kale ay ka fuliyaan gudaha markaasi Tehraan ama guud ahaan Iiraan oo dhan. Marka la eego, waxa ay doonayaan Yuhuudda iyo sidoo kale Mareykankaba in ay sii wadaan dhanka iyo duqeymahooda markaasi ka dhanka ah dhanka Iiraan. Dhankeeda Iiraan waxay sheegtay in weerar laga soo qaaday dhulka dal daris la ah in lagu beegsaday warshada biyaha badda sifeysa oo markaasi ku taala jasiiradda lagu magacaabo Khemesh, sida ay warbaahinta la wadaageen ama uu la wadaagayba afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan oo aan magacaabin dalka weerarka laga soo qaaday, balse waxa uu sheegay dalkan in uu yahay dalka weerarka markaa laga soo qaaday islamarkaana lagu weeraray dhankooda ama dhulkooda, isagoo sheegay in ay markaasi arrinkaasi tahay mid u baahneyd inay ka fiirsadaan. Iiraan maanta waxay ku weerartay Tel Aviv ayaa leeyahay dhankeeda nooc gantaal cusub ah oo burburay ama burbur gaarsiiyey dhismayaal iyo sidoo kale meelo kale oo dad shacab degan yihiin. Waxa uu sababay ayaa leeyahay in ay Israa'iil qiratay dhimashada saddex qof iyo dhaawaca tobanaan kale, halka telefishinka Yuhuudda ee Channel 12 uu sharaxayay gantaalka Iiraan uu sheegay inay siteen 24 bambaano oo yaryar, mid kasta miisaankeeda uu markaasi yahay 2 ilaa iyo 5 kilogram. Bambooyinkaas ayaa ku kala markaasi firdhaday ayaa leeyahay dhulkan ballaaran, islamarkaana dad shacab ah iyo sidoo kale dad mas-uuliyiin ah oo ka soo jeeda dhanka Israa'iil ama dhulka Israa'iil ah ayaa waxaa gaaray khasaare xoog leh. Inkastoo Israa'iil lagu yaqaano in aysan qiranin khasaaraha gaara, haddana waxaa la leeyahay khasaarahan ayaa gaaray Israa'iiliyiinta, walow aysan si cad ilaa iyo hadda aysan markaasi u sheegin.
Israa'iil waxyaabaha sida weyn loogu yaqaano waxaa ka mid ah inay qariso dhammaan khasaaraha markaasi kala duwan ee dhankeeda gaara, waxaana la ogyahay in khasaare kasta ay ama wax aan badnayn kasoo qaado ama ay markaasi ay sheegtaba inuu yahay mid aan jirin, iyadoo inta badan tilmaamta in khasaaraha gaara uu yahay kaliya mid burbur hantiyadeed ah oo uusan ahayn mid markaasi dhanka shacabka iyo dhimashadooda sababi kara. Dhanka Bayruut marka la eego iyo khasaaraha gaaray Lubnaan, Xisbullah weli waxaa lagu wadaa duqeymo. Waxa ay sheegayaan Yuhuudda inay duqeynayaan dhulka marka ama meelaha ay joogto Xisbullah, laakiin duqeymo xoog leh ay ka wadaan magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Bayruut waxaa ku dhacay sawaariikh xoogan oo Israa'iil laga soo ganay, iyadoo guriguri ay u beegsanayso. Waxay sheegaysaa kaliya inay Xisbullah beegsanayso oo ay daba joogto. Hadda waxaa la leeyahay dhankeeda waxa ay sheegtay inay kaliya Xisbullah beegsanayso, laakiin dad shacab oo badan ayuu gaaray markaasi khasaaraha. Qatar dhankeeda waxay yeerinaysaa dhawaaqa digniinaha khatarta, waxaana weli ku socda madaafiicda dhanka Iiraan. Ciidamada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay diyaarad daroon ah ku weerareen garoonka diyaarado markaasi Kuwait ku yaala. Israa'iil dhan weyn ayaa ugu jirta ayaa la leeyahay isku dhaca wadamada Bariga Dhexe iyo guud ahaan fowdada markaasi ka taagan guud ahaan Bariga Dhexe. Iiraan waxaa leeyahay iyadana waxaa weli ka socda dhibaatada Mareykanka. Dhimashadu waxa ay gaartay 1255 oo qof, halka dhaawac uu gaaray 12,000 dhammaan, waxayna markaasi u badan yihiin dadkan dad rayid ah. Turkiga dagaal culus ayaa lagu hayaa, balse weli dhankooda ma aysan si faahfaahsan uga hadlin, marka laga reebo inay gacan saddexaad ku eedeeyeen oo aysan si toosa weli u beegsanin dhanka iyo markaasi Iiraan, islamarkaana eedaas aysan weli jeedinin. Wararka qaar waxay leeyihiin diyaaradihii markaasi shidaalka siin jiray diyaaradaha kale ee dagaalka ee Mareykanka uu lahaa waxay iskaga tageen dhulkii Bariga Dhexe, iyagoo dhammaan saldhigyadii Bariga Dhexe ee wadamada Khaliijka baneeyay, islamarkaana dhanka iyo Yurub aaday, iyagoo halkaa saldhigyo waaweyn oo ku yaala si toos u abaaray. Taasi waxa ay muujinaysaa burburka gaaray saldhigyada waaweyn ee Mareykanka uu ku leeyahay guud ahaan marka la eego wadamada Khaliijka ee Bariga Dhexe. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaas ayuu ku dhan yahay barnaamijkeena arrimaha caalamka ee kusoo dhawaada kuna soo biira channelkeena.